Dee cay dabada u qabano si marka China inaga hadlaba Maraykanna uga hadlo.
Horta dhegeysa, aduu kama hadlin, de Taiwan baa la hadashay. Nin waliba dee nin baa yaqaanaa. Nimanku waa isku qolo, way isfahmayaan oo isgaranayaan.
Wasila indho yar.
Tooda uu leeyahay China waynu u baahannahay hadduu isticmaalo. Waxaanu noqonaynaa taasoo quraa waxay irataraysaa aan cidima aynay goynayn. Caalamka oo dhani wuxuu soo jeeday meeshan yara vetooda la saaray maxay tahay? Waxaynu helaynaa taageero iyo dhaqaale intii ka badan, marnaba khasaari mayno.
Maraykanna waa ku dhiiranaya inuu
Ku dhiiranaya inuu sida Taiwan noola dhaqmo oo intuu inoo yimaado uu dhaqaale ina siiyo oo aqoon ina siiyo oo tababar ina siiyo oo uu ina siiyo gaadiidka dagaalka badda iyo cirka iyo dhulka intaba waynagaha qabtay.
Aqoonsi buuxa ina siiyaba.
Ila bahalkiiba isagaa hore u mariyey dee Taiwan ba isagaa hore u mariyey, halkaa gaadhsiiyey.
Waan gartay.
Hadduu veto isticmaalo waa inoo dan. Haddii uu inoo jawaabo waa inoo dan. Haddii uu ina sii daayo waa inoo dan. Meel aynu khasaaraynaa baan jirinba. Dowladdii Soomaaliya ee dhammayda la aqoonsana baynu ka saamay badanay.
Waana horumarka Ciro weeyaan.
Ugu dambeyn waxaa ya
Madaxweyne Ciro Ilaahay hadaaye.
Horta Horta madaxweyne qaranka waa lasoo doortay dee anigu.
Diblomaasiga weeyaan. Kuwii soo doortay kumaa jir, kuwa soo doortay annagaa soo doonanay.
Maya, soo doorateen. Anigu aflagaadeyn maayo. Waxna u dhibay dalkana isagaa hogaaminaya.
Yaanu waan ammaanay, ma ammaantiisaad ka guban?
Maya. Tacabkii aanu galay ee aanu halkaa
Dabkaa dhacaya kamarada calow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska daayo, anaa tan xulaye.
Haya haya, dabkaa dhacaya.
Ma imika dabku dhacaya.
Soo gabagabay.
Markii hore.